يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار.
فرحانين
Waa juus mucjiso ah, midkaasoo leh fitamiino fara badan. Wuxuu leeyahay fitamin K iyo fitamin D, kuwaasoo lafahaada iyo jirkaadaba si deg dega u dhisayo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa islaam inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay meel walba adduunka joogtiin. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago juus aan aniga samaysto, midkaas oon mar waliba aan samaysto, maantana aan samaysanayo iyadoo Ramadaan ah, midkaas oo aan u samaysanayo inuu biidnillahi alkariim caafimaadkiisa aan qaato, jirkaygana aan ka shaqeeyo biidnillahi alkariim, maadaama ay ii tahay hadda hal sano waqtiga aan bilaabay inaan caafimaadkayga ka taxadiro oon sokorta iyo fadhiga badan aan iska ilaaliyo, oon exercise gareeyo oo aan socdo. Halkaas sidaa ujeedaan waxaan ku haystaa waa qajaar, qajaar laba cad oo yaryar ayaan haystaa, kaasoo u dhigmaysa waxaa waaye hal xaboo yar ama hal xabo weyn haafkiisa. Kanna waxaa la dhahaa celery, midkaasoo celery waxa uu leeyahay waa geed, geedkaasoo eg sida kamsar caleento waaweyn ayaa u malaysaa, laakiin ma aha. Celery ayaa la dhahaa. Celery waxaa ku jiro vitamin K. Vitamin K waxay aad iyo aad uga qayb qaataa dhisitaanka lafaha iyo koritaanka lafaha, inay lafaha ku adkayso. Iyo waxaa kaleeto ku jiro vitamin D, kaasoo isagana ka qayb qaadanaya lafaha dhisitaankooda iyo koritaankooda. Celery waxaa kaleeto uu leeyahay qofka markii uu rabo inuu miisaan iska rido inuu maasha Allah aad aad uga qayb qaato. Inuu wuxuu kaleeto uu leeyahay celeryga caafimaadka, maasha Allah, qofka haddii uu rabo inuusan oomin maalintii oo kaleeto, maadaama aan aniga hadda subaxii anigoo sooman aan soo ordo, aan soo cararo ilaa dhowr kilomitir, marka maxay ii fududeynaysaa inaanan oomin. Haddii aad tahay qofka mar walba jirkiisa ooman yahay ama qallan yahay, isticmaal celerygan, sababtoo ah jirkaada wuxuu siinayaa biyo fara badan ayuu gelinayaa, biyahaasoo ah kuwii loogu talagalay ayuu ku siinayaa. Ma oomeysid, ma daaleysid, jirkaada ma kaa dabcaayo, fitamiino fara badanna waa ka helaysaa. Waxaa kaleeto aa ka helaysaa muxuu ahayn inuu maqaarkaada maqaar qurux badan ka dhigo, inuu timaha kuu bixiyo, cidiyahoo kaleeto inuu maasha Allah cidiyo adag uu kaaga dhigo. Dadka cidiyaha ee ka jajabaan, cidiyaha aysan u bixin, ama cidida siduu u joogo qofka ee iska dilaacayso oo arkayo asigoo hilibkii cidida ee dhex martay. Qajaarka asigana sidoo kaleento xeyrta ayuu la dagaalamaa, timaha ayuu bixiyaa, skinka ayuu qurux badnaysiiyaa, cidiyaha asigana sidoo kaleeto wuu bixiyaa. Celeryga asagana sidoo kaleeto wuxuu aad aad ugu fiican yahay jirkaada inuu ka saaro wasaqda ku jirtay. Wasaqda oo dhan oo jirkaada ku jirta ayuu falaashayaa. Haddii aad cholesterol lahayd, haddii aad dhiigkar lahayd, haddii aad macaan qabtay, haddii ay caloosha ku fadhisay, jirkaada wixii ku jiray dhan wuu falaashayaa, calooshaada wuu kuu socodsiinayaa. Ramadaankoo kaleeto horta looma gaaro qofka inuu isticmaalo, sababtoo waqti badan ayuu baahan, yacni uusan biyo cabaynin oo ooman yahay. Marka biyo ayuu jirkiisa gelinaya oo dabiici, qofka xitaa ma oomaayo, si degdega oon maku dareemayo. Marka maxaa idin leeyahay, insha Allah celeryga hamoogaanaha biidnillahi karim. Maxaa kaleetoon ku darsanaya? Huruud. Huruudda ayadana maxay ka qayb qaadanaysaa waaye? Iyadana waxay ka qayb qaadanaysaa infection oo dhan oo jirkaada ku jiro. Xitaa celeryga waan soo ilooba, isagana celeryga wuxuu leeyahay inuu infection oo dhan uu daweeyo. Isagana wax walba infection oo jir ku imaado, midka dhiigga ha ahaado, midka dumarkuga ku dhaca ha ahaado, meel walba infection ka haya, si dabiiciya ayaa maasha Allah uga dawoobeysaa ugana dhaqmaysaa. Khaasatan weliba waxaa la dhahay dadka caloosha inta badan ee fuurto kaleento, mar walba caloosha ay soo fuurto, fuuritaankaas caloosha waxaasoo dhan ayuu dhehaysaa bye bye iyo macsalaamano. Waxaana helaysaa biidnillahi alkarim, Ilahi subxaana watacaala ku siinaya.
Caafimaad joogto ah. Haddana waxaan rabaa celerygaygii inaan soo shiito oo aan juice ka samaysto. Juicekayga marka muxuu ka kooban yahay? Celery, qajaar iyo gabal yar oo huruud. Huruudda aad iyo aad ay u yar tahay, iska yareeya markii aad huruud isticmaalaysan, yaar ka isticmaala, sababtoo huruudda waxay leedahay ee qofku keenaysa, maadaama qalajiyaheeda uu zaa-id uu yahay, inuu wadnaha garaaco. Haddii aa iska badisid, wadnahaada ayaa zaa-id usoo garaactamaya. Kadib beri waxaa is leedahay waa xanuunsta. Haddana waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiiday juicekaygana sidaan ayuu hadda iigu soo baxay oo ubrinayo. Caano dhaay ahna ka qiimo badan ayaan dhihi karaa, hilibna ka wanaagsan. Juice kor lagu daray oo la qasqasana 100% asaga ayaa ka horeeyo, kaagana caafimaad badane. Hamoogaani biidnillaahi alkariim, samayso, u sameey familkaada, ciyaalka xitaa waa la sii karaa, sababta wuxuu u socodsiinayaa caloosha ilmaha. Hadii muxuu inta caloosha ay saxrada ay kaaga dhagantaho kaleento waa siinaysaa, haddii aysan musqusha gelin waa siinaysaa. Maasha Allah, lafahoodana waa u kabmaya. Qof maxay noqonayan ayaga dhanba, maasha Allah, lafahooda u caafimaad qabaan, fitamiino fara badan haysto biidnillahi alkariim. Waxaana idin leeyahay, fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatid channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dhe, bellka on ka dhigo si ay uga faa-iidaan waxyaalaha dabiiciga ah ee qofka jirkiisa uu ku daryeeli karo. Juicekeenina haddana sidaas ayuu noogu soo baxay. Wuu cagaaran yahay, laakiin qaraar dhan ma laha. Yacni dhadhankiisa waa adigoo sida biyo cabay. Sidoo kaleento, yacni dadka qaara waxay ku dhahayaan qaraar muu leeyahay? Malahan wax qaraar ah, malahan wax shiir ah. Waa adigoo biyo cabay. Sidoo kaleeto wax yar ayaa dareemaysaa. Intaas yariistan waaba isaga raaxaysanaysaa. Iska cab biidnillahi alkariim, ku flush garee calooshaada, jirkaada dhan wasaqda ka saar, cusbada, saliidda, maxaa la dhahaye, cholesterolka, dhiigkarka qofka qabo, dadka caloosha fadhiyaan, dadka caloosha fuurto, qofka gaas qabo, hadday timaha kaa daataan, haddii aad mar walba tahay qof jirkiisa qallan yahay oo lagu dhahay biyo badan cab oo aadan biyihii badneedna aadan cabin karin, kan wuu kuu gelaya. Haddaad maalintii hal ama laba galaas aa ka cabtid, maasha Allah, aad iyo aad ayuu kuu anfacaya, sababtoo asiga ayaaba ka samaysan, biyo badan ayuu leeyahay. Maxaa sameynaysaa markaas? Jirkaada muxuu sameynayaa? Mar walba ilaa musqush kuna noqotay, kaadi badan ayaa dareemaysa, sababtoo wuu ku dhaqaya keliyahaada iyo adiga dhan wuu ku dhaqaya. Hadda maxaa noqonaysaa kadib markaa isbuuc wada waxaa arkaysaa adigoo dhalaalay, iftiimay, dayaxnuu ekaaday, sababtoo ah waxa cuntay keliya. Hor dadka maxay yaqaanaan? Inay wax korka laga marsado ee wax qurxiyaan. Haddii ay gudaha ka wasaqaysan tahay, sidoo korkaada u qurux badnaanaya? Ma qurux badnaanayo. Ee alaabtan isku dardarsada ee shiita. Markii aad gudaha ka dhaqantid ayuu dhiigaada hoosena uu soo qurux badnaaneynayaa. Markii aad dhiigaada hoose oo wasaqda ay ka baxdo oo falaashmo, ayaa noqonaysaa qof qurux badan oo dabiiciya. Marka maxaa idin leeyahay? Insha Allah gudahan iska dhaqa, biyo badan caba, cagaaryada isticmaala. Qof walba cagaarka, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, wuu u wanaagsan yahay. Marka maxaa idin leeyahay? Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad sii share gareeya, asxaabta ku share gareeya, ha u samaystaan biidnillahi alkariim Ramadaanka, hana ka faa'iidaystaan. Waxaa idin leeyahay, haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatid channelka Qurxin, subscribe, bellkan on ka dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.